Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalha iyo qodobada ka kooban ee transferka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkana dabcan like noo saar. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo niga jabsan ayaa wareysiga uu bixiyay lasoo kokoobay, xilli ciyaaraankan weli uu ka niga jabsan yahay qaabkii looga reebo abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or-aha oo Faransa Football sanad kasta ay soo daabacdo 30-ka ciyaartoy musharaxiinta ee ninkan hawada lagu cune, taas oo niyajab dabcan u keentay. Dhinaca kaletana ciyaaryahankan, saaxiib yaal, wuxuu leeyahy: "Waxaan ku dadaalaya inaan bandhigayga joogteeyo, sidoo kaleetana kooxeyda Madrid aan guulo la gaaro, taasaa ii muhiim," uu ka dhawaajiyey. Markii la eega, saaxiib yaal, warbixinta waxay kusoo aadeysaa xilli Braziliankan aan ka warqabna boos joogta inuu ku leeyahay kooxda Madrid. Wuxuu dhaha: "Waan ka niyad jabay markii aan arkay inaan iska waayay liiska musharaxiinta Ballon d'Or-aha. Waxaan u malaynaa inaan u qalmay, sababta," wuxuu wax kasta oo juhdi ciyaaraha meesha kusoo geli lahaa waa muteystay. La yaab ay ugu noqoto, ka dhawaajiyay, meesha inaan iska waaye, laakiin wuxuu dhahay go'aanka laga reeb aniga ma lihi. Sidoo kaleetana ciyaaraankan teedanasan wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa dhammaan koobabka dabcan ay ciyaaraysa kooxda Madrid xulkayga Brazil inaan kula guuleysto. Real Madrid," wuxuu dhahay, "waa kooxda adduunyada ugu wanaagsan. Waxaa dhiirigelin uga filan," uu ka dhawaajiyay, "kooxda inaan ka tirsanahay levelka ugu sarreeya kubadda cagta, markasta ciyaaraha kana tirsanaya the best club in the world. Taasaa ii muhiim," uu ka dhawaajiyay, "maalin kasta tababar inaan sameeyo, horumar aan gaaro." Kadibna wuxuu dhahay kooxdeedii xulkaygana caawiyo. Yes, ninkan waa niyo jabsan, laakiin wuxuu leeyahay waa ku qabata, waa la qaataa, waa ka soconaya, ka dhawaajiyay. Kadibna bandhigaygan joogteyn doonaa si, wuxuu leeyahay, ciyaaraankan u noqdo mid dabcan u qalma berita in loogu waco majalada caanka ee Faransa Football ee musharaxiintooda uu soo galo abaalmarinta ee baxshaan ee loo yaqaano Ballon d'Or. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaa jiraan ciyaartooy Premier League dabcan kooxooda ay qaadan karaan, kuwaas oo free lagu heli karo. Waxaa kamid oo kaleeta markii lasoo qaatay Joel Matip, difaaca hore ee kooxda Liverpool oo tan iyo sanadii 2016 ka tirsanaa, sidoo kalena Champions League la qaaday, La Liga iyo sidoo kale Premier League. Waan ka warqabnaa kooxda waa iska fasaxeen, waxayna rabteen Jarell Quansah, Ibrahima Konate, Virgil van Dijk. Matip hadda kooxda qalqaale ugu jirta waa West Ham United, xilli weli aysan qaadan. Xitaa Crystal Palace ayaa kamid ah kooxaha baadigoob ugu jiraan. Marka Newcastle xitaa ilgaari ku Joel Matip waxaa lee sanadka inta ka dhiman free masii ahaan doono, koox ayuu ku biiri doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Adrien Rabiot. Isigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda freega ah ilaa hadda aan isxalin. Wuu iska diiday Sacuudi Pro League, uu diiday dabcan dhankaas horyaalka Turkiga inuu aad. Wuxuu baadigoob ugu jiraa mid kamid ah kooxaha ciyaar top 5 league inuu ku biiro. Fursadda hadda u banaan waxay tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan, kadib markii Ismail Bennacer uu ka dhaawacmay. Marka waxaan sugan doonaa Rabiot iyo siduu isku xalin doono. Ciyaartooyda free playerska labadana ugu muhiimsan. Sidoo kalena waxaan ku dari karnaa Sergio Ramos. Taa waxaa lasoo daabacay maalmo ka hor kooxda Real Madrid ninkan dalab usoo bandhigtay, laakiin warkaas xaqiiqa ma ahan. Ilaa haddana Ramos koox uu ku biira ma leh. Gurigiisu meel yar oo gym uu ku almeentay uu samaystay. Ramos kale inuu koox la-aan sii ahaado waa la yaab, laakiin waxaan sugan doonaa xilliga dabcan uu ku biiri doono ama naadiga uu ku biiri doono, maadaama uu ka jiro culays mustaqbalkiisii qaabkii loo xalin lahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa inkastoo Maxamed Saalax rajo wanaag laga qabo kooxda Liverpool qandaraas kordhin inuu u sameeya, haddana qaar kamid a kooxaha Yurub ay ilgaara ku hayaan. Si gaara waxaa loo leeyahay laba kooxood oo kamid a kuwa Yurub uga awooda badan ayaa doonaya Masaarigan gacanta inay ku dhigaan. Weliba haddii la gaaray bisha Janaayo, ciyaaraankan kooxdii uu doono heshiis hordhac uu la gaari karaa, xagaaga dambena free ayaa lagu qaadan karaa. Tanii xagaagii 2017 ka tirsan yahay kooxda Liverpool ilaa iminka markaas Roma kaga soo biray, wuxuuna u saftay 352 kulan, 200 iyo dabcan 14 gool iyo shabaqa gaarsiiya Premier League iyo Champions League, koobab kale ayuu la qaaday. Hadda sida lasoo daabacay way jiraan qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League oo baadigoob ugu jiraan, laakiin shabakada El Nacional ama El Nacional ee gudaha Spain kasoo baxda waxay daabacaysaa Paris Saint-Germain iyo Juventus ayaa 32 jirka Masaariga ilgaara ku hayaan, waxayna rabaan in heshiis inay la gaaraan xagaaga nagu soo fool leh si ay kaga faa'iidaystaan. Weliba kooxda Faransiiska waxaa leeyahay ciyaaryahanka Maxamed Saalax waxay u ballan qaadaysaa mushaar waali ah si dhankaasi caasimada Faransiiska u doorto Liverpool, laakiin weli waxay wadaan qalqaalo xoogan. Xilli ciyaareedkan waa ka warqabnaa bandhig hersare ayuu ku bilaabay saddexda kulan Premier League ee Liverpool ciyaartay. Wuxuu la soo baxay dooran caadi ahayn dhanka markii la fiiriyo dabcan dhalinta iyo caawinta. Saa darteed waxaa la sugayaa Maxamed Saalax iyo Liverpool meesha wax isla gaaraan, laakiin Juventus iyo Paris Saint-Germain waa u dhakan yihiin sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Manchester United xagaaga waxay doonaysaa inay soo qaataan ama bisha Janaayo ciyaaraanka lagu magacaabo Eberechi Eze. Kani waa Ingiriis garbaha ka duula, Crystal Palace ka tirsan, bandhigiisa heer sare uu yahay, waa 26 jir. Tani markii 2020 uu kusoo biiray kooxda Crystal Palace wuxuu kusoo baxay ciyaartooyda garbaha ka duulaan kuwooda ugu bandhiga fiican. Haddaba ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Crystal Palace xagaagan ay ceshteen kadib markii ay lumiyeen Michael Olise FC Bayern Munich ka aaday. Haddana shabakada Mail Sport waxay daabacaysaa Man United ayaa doonaysa ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan, qandaraaskiisana waxaa lagu jebin karaa 68 milyan oo pound. Xitaa shabakada Min waxay daabacaysaa United hadday isku daydo Janaayo ay qaadan waas Eberechi Eze, waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan, saaxiibada qiimaha badan, xagaaga nagu soo fool leh.
Macalin Ten Hagna ciyaaraankan taageero weyn uu u yahay. Qandaraaska kula jiro kooxda Salzburg ka dhisan wuxuu ku egyahay June 2027. Tan iyo markuu kusoo biiray kooxdan wuxuu u ciyaaray 128 kulan. Sidoo kalena, saaxiibyaal, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 28 gool, 17 caawin uu sameeyey. Marka reer United, mayna anfaca ninkan? Bal commentadiina ka dhiibta. Saaxiibyaal, sheekooyin kale ee kubadda cagta waxaa qeybka wiilkii Barcelona xilli ciyaareedkan usoo baxay Marc Bernal ee ku tashanaya qadka dhexe ka ciyaar. Waa ka warqabnaa dhaawac halis badan dhanka jilibka gaaray. Haddana waxaa lagu guuleystay qaliinkiisa, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa 12 bilood ama markay ugu yartay hal sano, sida shaaca laga qaaday. Wiilkan wuu nasiib daran yahay, sababtoo qadka dhexe firaaqi u noqotay. Gundogana meesha ka tegay, ee Oriol Romeu la diray. Kulamada ugu horey wuu baashaal. Waxaa lisdhahay ninkan qadka dhexe Barcelona wuxuu noqon doonaa new Sergi Busquets, laakiin nasiib dara hadda dhaawac dheer uu galay. Qaliinna waa lagu sameeyey. Doctorka lagu magacaabo John Carlos Monillo waa ku guuleystay, waxaana shaaca laga qaaday markay ugu yartay 12 bilood recovery inuu gali doono. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu dhaawac soo gaaray kulankii Barcelona ee wajahan Rayo Vallecano toddobaadyadii ugu horreeyay Liga Spain. Kadib dhaawaciisana waxaa la xaqiijinaya inta dabcan uu maqnaan karo iyo qaliinka lagu sameyn karo. Taxadir badan kadibna qaliina looga sameeyey jilibkiisa bidix, maadaama carjawda iyo seedka ay dabcan go-een. Haddana waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan 2024-2025 ma ciyaari doono. Saddexda kulan ee ugu horeysa horyaalkan waa lagu soo bilaabay, bandhig heer sare ayuu sameeyey. Markaasoo kabasho deg degan u rajeynaa Marc Bernal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii toddobaadkan waa toddobaadkii Mauricio Pochettino ay soo bandhigayeen xiriir kubadda cagta ee Mareykanka. Wuxuu noqonaa tababaraha koowaad ee xulka Mareykanka. Macalinkan Argentineska waan ka warqabnaa, xilli ciyaareedka hore shaqadii ugu dambeysay waxay ahayd Chelsea inuu shaqo fiican ka qabtay, inkastoo markii dambe laga raacdeeyey. Horena wuxuu usoo maamulo kooxaha Espanyol iyo Southampton iyo Tottenham Hotspur iyo Paris Saint-Germain. Haddana wuxuu u diyaarinaa xulka Mareykanka martigelinta koobka adduunka 2026. Mauricio Pochettino waxaa lagu soo dhaweyn doonaa xirada loo yaqaano TQL Stadium oo dhankaas Cincinnati ay ku taalo. Kadibna waxaa lagu wadaa kulankiisa ugu horeeya New Zealand ee Mareykanka wajahayaan inuu hogaamiyo. Mareykankana xaaladooda ma fiicno. Ciyaartii ugu dambeysay ee la ciyaareen xulka Canada, 2 gool 1 ee guuldaro ayay kala kulmeen. Waxay u baahayeen macalin kalsoonida soo celsho. Xitaa waa laga warqabaa, saaxiibayaal, kulamadii Copa America ee dabcan martigeliyaasha Mareykanka ay ahayn bandhigooda aad inuu u liitay, heer groupna ay ku hareen. Marka Mauricio Pochettino toddobaadkan ee xulka Mareykanka si toos loogu wareejin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka ee Manchester United balaankooda garoonka cusub ee Old Trafford ayay soo bandhigeen, kaasoo garoonkan la burburin doono, kadibna laga dhigay qaadkiisa inuu noqon doono, saaxiibayaal, 100,000 oo taageeraal ayaa soo geli doona. Hadda 75,000 oo taageeraal toddobaadka soo galan, laakiin dhismaha garoonkan lagu sameynayo awgeed, for the future qorshaha wuxuu yahay inay soo geli karaan 100,000, capacitygiisana aad ayaa loo ballaarin doonaa. Dowladda hoose ee Manchester iyo sidoo kale guddi ay magacaabeen kambaniga Ineos Group ayaa dabcan ka wada shaqeyn doonaa projectigan oo la sheegay, saaxiibayaal, inay geli doonto ku dhowaad lacag gaarayso 2 bilyan oo lacagta poundka ah. Garoonkan wuxuu noqon doonaa kan adduunyada ugu casrisan. Xitaa garoonka Wembley, daawadayaasha qiimaha badan, oo dowladda Ingiriiska iska leedahay, kulamada koobabka maxalliga in lagu ciyaaro, kulamada xulalka, midkan ayaa ka qaad weynaan doono kana casriyeysnaan doono. Maayarka Manchester, ninka lagu magacaabo Andy Burnham, iyo ciyaaraankii hore ee Manchester United kabtanka uu ahaan jiray Gary Neville ayaa projectigan hogaaminayaan. Sidaa darteed waxaa le projectigan 2da bilyan oo pound ku baxay dad fara badan oo magaalada Manchester ku nool xitaa shaqo abuur ay u noqon doonaa. Marka Man United waxay sameysan doontaa garoon aad u weyn, sidoo kalena, saaxiibayaal, ka mid noqon doona garoomada caalamka ugu quruxda badan. Projectigan wuxuu noqon doonaa taariikhda kuwa, daawadayaasha qiimaha badan, ugu qaalisan ee kubadda cagta la hirgeliyo. Garoonkan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu go-aan rasmi laga gaaray haatan. Sidoo kaleetana sanadka dambe cusub 2025 dhismihiisi iyo qorshihiisii waxaa la bilaabi doonaa qaabkii garoon cusub Manchester United ku meel gaar u raadsan lahayd. Kanna waa la burburin doonaa. 4 sano markay ugu yartaan dhismihiisa uu qaadan doonaa. Dhinaca kale, goolayaha Irishka koob waqooyiga Ireland u dhashay Caoimhin Kelleher ayaa si rasmi u sheegay inuu isaga tagayo kooxda Liverpool. Wuxuu dhahay: "Liverpool waa jeclahay, laakiin waxaan rabaa toddobaad kasta inaan ciyaaro." Ninkan waa Republic of Ireland, waa Jamhuuriyadda Ireland. Sidoo kalena Caoimhin Kelleher waa goolayaha labaad ee Liverpool, marar kala duwan kooxda Liverpool ugu ciyaaray. Xilli ciyaareedka hore ugu jaanis fiicnaay, 26 kulan oo kooxda Liverpool u saftay, maadaama Alisson Becker inta badan dhaawac uu ka maqnaay. Laakiin hadda niyad jab kale lasii kulmay, sababto ee daawadayaasha qiimada kooxda Liverpool waxay kusoo dulqaateen goolayaha lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili oo ay kasoo bixiyeen 29 milyan oo pound. 23 jirkan Georgiankan Liverpool xilli ciyaareedka dambe u imaan doona, dhankaas iyo Valencia hadda sii jooga. Saa darteed wuxuu dhahay: "Marka go-aankay wuu cadyahay. Sanadii ugu dambeeyay Liverpool markasta waxaan dhahay waxaan noqdo goolayaha koowaad, toddobaad kasta ciyaaro. Halkan fursadaas kama helaya, hal fasaxo." Sanadka hore lii celisho, sanadkan waa la celiyay, laakiin hadda wuxuu leeyahay go-aankan waa gaaray, qandaraas kordhina ma sameynayo. 100%na wuxuu leeyahay waa bixi doona, anoo Liverpool jeclaan ka tagay ka dhawaajiyey. Wuxuuna rabaa inuu ku biiro koox toddobaad kasta uu ciyaari karo. Sababta wuxuu leeyahay hadda waxaan joogaa stage aan rabo, marxalad inaan toddobaad kasto ee gudaha Garoonka soo muuqdo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Jude Bellingham ahna wuxuu sameynaa progress ama horumar aan caadi ahayn tan iyo markii la sheegay maalmihii ugu dambeysay inuu tababarka bilaabay. Hadda qolka gym ka soo bixi rabaa, kadibna waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, in kooxda Madrid uu dabcan tababarka guud la sameeyo. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, 23-kii bishii Agosta kasoo gudban dhaawac gaaray, dib u dhacaana ku imaaday. Kooxdana dabcan waxay dhaheen naso, laakiin hadda waxaa le maadaama kooxda dhaawacyada ay ku badan yihiin, Bellingham wuxuuba kasoo hormarayaa Alaba iyo Camavinga. Asigana tababar gaar ayuu sameynaa. Waxaana lagu wadaa inuu dabcan qayb ka noqdo actionka horyaalka Spain toddobaadkan ugu soo foolle Sabdiga kulan la ciyaarayaan kooxda Real Sociedad 14-ka bishan September. Laakiin macalin Carlo Ancelotti wuxuu sheegay in ciyaaryahankan halis aan la gelin doonin, laga yaabay xitaa socdaalka San Sebastian lagu aadaa qayb inuusan ka noqon, laakiin toddobaadka dambe ama Arbacada dambe kulanka Champions League la wajahaya oo kooxda Stuttgart inuu qayb ka noqdo. Si kastaba ahaata, marka Bellingham tababarkii hadda gymku kasoo bixi rabaa, kooxda kuwaad tababar la samey rabaa. Tani waxay u tahay marka kooxda Real Madrid ay akhbaar wanaagsan u tahay, maadaama baryahan ciyaartooy kala duwan ay dhaawac ka yihiin ama dhaawacyada kooxdan ay hareeyeen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Zinedine Zidane oo tan iyo sanadii 2001-dii koox aan maamulin markuu Real Madrid isaga tegay ayaa la ogaaday xagaagii dhawaa sababtuu Manchester United u qaban waayey. Ninkan waa winner aan innaba caadi ahayn. Akhyaare, waa ka warqabnaa Madrid in 3 sano isku xigta Champions League u qaaday, laba xilli oo kala duwanna 11 koob u qaaday. Dhinaca kale, tan legendigan Faransiiska xitaa Madrid hore ugu soo ciyaaray muddo 3 sana, hadda waa koox la'aan. Xagaagii dhawaa wuxuu ku dhawaaday inuu Manchester United qabto si uu shaqada kala wareeg Erik ten Hag, ma aysan suuro gelin. Maruu la hadlayay dabcan jaraa'idka canka L'Equipe, wuxuu dhahay Manchester United inay soo dalbato waa jirtay, laakiin wuxuu dhahay dabcan aniga xoogaa Ingiriiska waa fahmi karaa, 100% ma aqaan. Dabeecadeedana waxay tuu ka dhawaaji meeshaan ka shaqeynaya waxaan jeclahay dadka jooga inaan isfahmi karno, luqadeedana aan la ii turjumin. Ninkan Faransiiska aad u yaqaan, Isbaanishka sidoo kale, Talyaanigana 5 sano Juventus la jooga si fiican u yaqaan, laakiin Ingiriiska wuxuu dhawaa fahmi karaa, inkastoo communication badan aan ku sameyn karin. Marka wuxuu leeyahay mustaqbalka haddaan luqada Ingiriiska si fiican u barto, waa laga yaabaa koox Ingiriis inaan maamulo, laakiin hadda wuxuu leeyahay Manchester United waxyaabaa isaga diiday waxaa qaybka language barrier, caqabad dhanka luqada ay qabsatuu leeyahay, sida ninkan odaga uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka wiilka difaaca kaga dhelay kooxda Liverpool, Jarell Quansah. Wuxuu dhahayay waxaan rabaa inaan noqdo mid kamid ah difaacyada adduunyada ama Yurub ugu tayada fiican maalin maalmaha kamid. Wuxuu dhahayay hadda Liverpool ayaan joogaa, waxaana dabcan ka garab ciyaaraya ka dhawaajiyay center backska caalamka ugu wanaagsan. Anigana wuxuu rabaa inuu horumar sameeyaa maalin maalmaha kamid. Wuxuu waxaan noqon doonaa difaac banaankiisa ku dhacay, Times of Sport uu sheegay. Wiilkan kulanka koowaad Liverpool u ciyaaray kadib xoogaa waa wareere, waxaana shaxda koowaad kala baxay Ibrahima Konaté dhaawac kasoo laabtay, laakiin hadda wuxuu leeyahay weli waxaan diyaar u ahay kooxeeda Liverpool u dagaalamo si aan boos kaga heli lahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee markii aan eegno Ronald Koeman laba wajiilo caadi waa lee, sababtoo Steven Bergwijn xulka Holland wuxuu kaga reebay markuu Sacuudi Pro League aad, wuxuu dhahay horyaal tartan fiican jira ma ahan. Laakiin hadda wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, markii Memphis Depay uu aaday Corinthians, wuxuu dhahay way kala duwan tahay Bergwijn Sacuudi aaday iyo Depay oo Brazil aaday. Brazil wuxuu dhahay horyaal levelkiisa fiican waaye, waa horyaal ciyaartoy laga xulan karo. Marka wuxuu dhahay Depay hadduu caafimaad qabo xulku waa ugu waca, laakiin Bergwijn nin lacag doonto waa. Marka niyaho baasha cadaalad samee horyaalka Brazil iyo Sacuudi Pro League. Hadda waxaa fiican saa ka warqabna horyaalka Sacuudi Pro League, laakiin si kale uu kacsan yahay Bergwijn sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee laba qodob Barcelona ka jira Fabrizio Romano page-kiisa ku daabacan. Mid wuxuu yahay tan waaba laga warqabaaba, Hansi Flick ayaa loo doortay macalinka La Liga Spain ugu fiican bishii aan kasoo gudubnay Agosto, wuuna u qalmay, saaxiibayaal. Macalinkan afar kulan oo kooxdiisa hogaamiyey guulaha ay gaareen iyo horyaalka ay hogaaminaya. Marka La Liga Coach of the Season si rasmi waxaa loogu doortay Hansi Flick, halka sidoo kalena Ansu Fati oo toddobaadadii ugu dambeeyay tababar wadani hadda tababarkii dhammaystirnaa dabcan waaweynku bilaabay. Waxaa lagu wadaa markii qaramada laga soo laabtay in projectiga Flick uu qayb ka noqdo, keydkan uu soo fadhiisto, kadibna la ciyaarsiiyo. Akhyaari, marka intaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaadan, midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.